Marka Abiy Axmed isbeddel weyn oo sal iyo baar ah ayaan samaynaynaa buu yidhi. Shacabka deegaanka dhegtaa u taagan, isbeddel fiican bay rajeynayaan. Mucaaradka mooraalkood aad buu u dhisan yahay. 24-kii saaci lasoo dhaafay, mucaaradka Addis Ababa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa jooga dhammaan waxay iskugu hambalyeynayaan new president dowlad deegaanka Soomaalida inuu yimaado. Rag badan baa isgarab yaacaya. Maxamed aandhaho, Maxamed Cumar oo reer Shabeelle ahaa, reer Goday aha, oo walaalka ahaa taliyaha ciidanka lugta dalka Soomaaliya, ay xogta ugu badan ay sheegaysaa walaalkii oo ka weyn inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqon doono. Xogta ugu badan Maxamed Cumar iyo Sahal Cumar waay oo walaalo, waa sida dee anigu warbixinta laygu siiyey. Sidoo kale waxaa warkeena qayb ka ahaa Dacawaaley. Xaalka Dacawaaley waa sidee? Beeshii Arab yay diideen, yay dagaal kula jiraan, way is ururinayaan, hubbayna urursanayaan. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khair, horta share garay barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa Etoobiya. Dhawaaqa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo cabaadka iyo calaacalka ee uu ra-iisul wasaaruhu sheegay ayay shacabka dalka Etoobiya aada u falanqeynayaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka cabtay oo ka cabanayaa in ay isbahaysiyo jiraan horumar diida oo duminaya Etoobiya, inay dumiyaan raba. Waxa uu yidhi taatiko waxaa socota oo la sameynayaa aan dalka Etoobiya dan ugu jirin, shacabka Etoobiya dan ugu jirin, laakiin niman wax magarata ah oo kursi madax maray oo ilmahoodii dalka dibaddiisa geystay, ayaguna ilmo dhalay dabka ku ururinaya ay wadaan buu yidhi. Waa nimanka Tigraygaa buu yidhi, nimanka uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, nimanka uu ka mid yahay Getachew Assefa, nimankaas meesha jooga oo raggaas odayaasha ee Maqala jooga ayaa waxay dejiyeen buu yidhi taatikadii Mingista lagu riday buu yidhi. Arbay baarlamaanka halma waa dheheen, waa lala yaabay baarlamaankii Amxaarada. Kolley ma garanayo Amxaaradu moraalku u dhisay oo uu leeyahay war dowladdiinii nimankii dumiyey ayaa maantana waxay rabaan tanay dumiyaane. Kolley Amxaaroy, maadaama Amxaaradu baarlamaankan ku badan tahay, ragga aad ku qeyliyeen ayaga ay ahaayeen. Wuxuu leeyahay kuwii Mingista nimcaa iyo anna ineceb Mingiste kuwii riday ayaa maanta raba tanna inay ridaan, laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan dagaalamayno, inay nafti meelayna dhigtaba inayn Etoobiya burburan. Waxay rabaan buu yidhi Etoobiya inay burburna dhihin, isbeddel bay wadaan, Etoobiya rabaan inay dowlad ka dhisaan. Wuxuu yidhi inay Etoobiya burburiyaan bay rabaan. Waan haynaa buu yidhi, caddaymaan haynaa buu yidhi, qorshaha loo socdo ee Addis Ababa loogu soo haliilayo inuu Etoobiya in la dumiyo. Horta meesha Eritrea ku jirta oo ciidamadan Eritrea ku jirto, Tigraygan dhaqaalo badan iyo taageero badan bay siinaysaa. Eritrea ma rabto midnimada Etoobiya, awoodda Etoobiya ma rabto, wadajirka Etoobiya ma rabto. Sababtoo tahay Etoobiya kasta oo timaad, dowlad kasta oo Etoobiya, Tigrayga way Eritrea way weerartaa. Dowlad kasta oo Etoobiya timaadana ma aaminsano Eritrea inay dal tahay. Abiy baa yidhi si khaldan bay ku go-een, sharci saxa looma marin, Qaramada Midoobeen dib ugu noqonaynaa, sharciyadii lagu siiyey aqoonsiga, kuwii aqoonsiga siiyaa khaldana. Eritrea waxa dhegteeda kusoo dal madax bannaan oo Qaramada Midoobey kursi kule oo la aqoonsan yahay, hadday dowladdii uu ka go ay dhahda ka waran sharci darhayda waan soo celinaynaa, soo kama dhigna maalin kasta in lagu soo weerarayo. Marka Eritrea iyadoo arrintaa ka dabaalanaysa, Abiy Axmed wuxuu leeyahay waa isku fikrad. Maalinkay duminayeen dowladdii Mingiste, Tigraya waxaa dumiyey Eritrea. Waagaas waxay u dumiyeen, qorshuhu wuxuu ahaa in dalkan la kala diro, inkastoo siyaasadda Tigraygu uu hunguri qaado oo dee dad la xukumi kara intay arkeen ayagaaba sheegaba dee Getachew Reda markay ahayd 2020-kii dhammaadkeedii, 21-kii mar la gelayay, mar uu CNA waraysiiyey ayaa la yidhi waxyaabahaad ka shalay tusaan waxaa ka mid a, wuxuu yidhi wax badso wax beel bay tartaa.
Soo inkastoo Axmaari ku maamaahayay, wax badso wax beel bay tartaa buu yidhi, oo ah in aan anagu lahayn mar walba halkaa markay gaadho ayaad dhihi doontaan fantashiruu fil arad. Mar ram laguma jirin buu yidhi Etoobiya dib inii weerar oo ini dili oo ini duqayn oo intaas qof inaga dili naguma jirin. Waxaan lahayn markay inii gaadho qolo walba aad ahaan, sababta Cabdile wakiilaha Etoobiya waan ka go'ayna. Muxuu yidhi? Tigreega ku programiyey, waxay dhaheen ka go'nay dalka annagu inuu kala goonaan u soconay. Hadday maanta xukunkii lala wareego oo bahashii isbedeshay, ku dhawaaq gooni goosad, annagu waan ku dhawaaqaynaa. Wakiisaa qorshuhu ah. Marka Tigrayga wuxuu leeyahay hadda soo rogaal, nimankan hadda soo rogaal celiyey heshiiskii Mingiste lagu dumiyey dowladdiisii ayay soo cusboonaysiiyeen bule, oo ka dhigan in la rabo hadda teeramkan inaan la cafinayn Etoobiya wadajirkeeda. Tigray baa daayey, hadda hadday soo noqdaan qorshuhu wuxuu yahay hadda in la kala diro, in la dhaho Soomaaliya iridaa ka baxa, dowladdiina qabsada, dalkiina dhista, meesha doontaan la aada deegaankiina. Oromay iridaa ka baxa, Amxaaray aday kuu taala meeshaad la aadi, qolo walbay intii israaci karta. Ma jira buri qorshe ay u socdaan oo ahaa midnimada Etoobiya. Ma jira buri qorshe ay u dagaalamayaan maanta oo ah wanaagga Etoobiya. Shacabka Etoobiya waxaan ugu baaqayaa buu yidhi hadday midnimo rabaan inay si fiican. Anugu waxaan leeyahay buri Etoobiya way jiraysaa, way jiraysaa. Markaas aada loogu sacabeeyey. Waxaan leenahay waa been tahay, ma jirayso insha Allah. Dhinaca Suudaan ayaa wuxuu yidhi ciidamada Tigreega ayaa galay, waxayna la dagaalamayaan Mudacmu Sariic. Anu ma garanayo interest Tigray oogu jira inay Suudaan ka dagaalamaan. Isagu wuxuu leeyahay Suudaan bay tageen, way dagaalamayaan, military Etoobiya Suudaan bay siinayaan. Waa heshiis ay galeen Suudaan, Tigray iyo Eritrea. Shalayna waxay lahaayeen isla ciidanka Eritrea ayaa Suudaan isla galay. Kolley xogtu waxay leedahay ciidanka Tigraygu Benishangul bay yimaadeen, Suudaan intay dhex mareen iyo Benishangul soo galeen. Jamhadda Benishangul ee halkaa ka dagaalanta ayay tababara siinayaan. Waxay Oromiya Benishangul haddii la dhex maraan Oromiya loo tallaabi karaa iyadana. Marka ciidanka Tigraygu qorshihiiha 100 goobood baa laga dagaalgeli ayaa socda. Abiy khalkhal weyn baa ka muuqday, cabsi weyn baa ka muuqatay, laakiin baarlamaanka Etoobiya oo kasii baxaya ah wuxuu dhahaba way iska sacabeynayeen. Isbeddel buu ka hadlay deegaanka Soomaalida oo kaleete inay deegaanada, wuxuu yidhi siyaasigu inuu marka wuxuu yidhi horta su-aalaha isbeddelka keena waxay ahayd, wuxuu yidhi dastuurkan wax ka bedelaynaa, waxaan sameynaynaa buu yidhi limit hogaamiyuhu inta uu joogi kara caddaynayo. Marka wuxuu yidhi inaad mar walba iska joogto oo awood iska sheegato oo inta awood kaa ridaysa ay imanayso waa waxa Etoobiya kharribay buu yidhi. Marka waxaan rabnaa buu yidhi dowladdan aan anigu aan ra-iisul wasaaraha ka ahay inay wakti yeelato aynay soo sharixi karin, xubin kasta oo dowladdan uu sidaas noqdo. Marka wuxuu yidhi raggii soo shaqeeyey way mahadsan yihiin, haddii nasiibku inii qori waayo inaad dowladdan cusub ka mid noqotaan, dee wuxuu yidhi nabadgelya noqonaysaa yidhi, isbeddello waaweyn baana dhici doona buu yidhi. Shacabka deegaanka ka mid ah meelaha isha si weyn loogu hayo. Khayr barnaamij sii sheergare meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya, intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.